Dowladdii qaranka Soomaaliyeed musiibaa ku habsatay. Dowlad lama dhihi karee, musiibo ayaa qabsatay. Madaxweynihii wuxuu maalin walba la taagayaa musuq maasuq baan la dagaalamaynaa, argagixisaan la dagaalamaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan difaacaynaa, cadowgaan ka dulqaadaynaa, musuq lama samayn karo, shacabka waa in loo hiliyo, carruurta waa in la garab istaago, hooyooyinka waa in la ilaaliyo, waa in khawaarijta dhagarahooda ay maleegayaan in la waxa weeye la ilaaliyo, laga feejignaado, ciidamada heegan la geliyo buu leeyahay. Mas-uuli shir walba uu qabta wuxuu leeyahay musuq maasuqa ha laga daayo, waxa weye mishaarkii, waxa weeye nin mishaar qaata hantida dadweynaha boobaya macquul ma noqonayso. Mas-uuliin baa xabsiga la keenaya, kuwa hore xabsiga u jooga, waxa weeye waa lala dagaalamayaa musuq iyo cadowba, waa lala dagaalamaya, maalin walba la taagan yahay. Waxaana ka hoos shaqayn oo uu shaqadii u dirsanayaa kuwa dhulkii boobaya oo hantidii boobaya oo masaakiintii bara kicinaya oo hooyooyinkii dhaafaynin oo maatidii dhaafaynin oo maalin walba waxa weeye hooyo iyo masaakiin iyo waxa weeye islaan ilmayan xumbaarsan oo bujuqoo geesaha ka dilay, geesaha ka laynaya oo bara kicinaya oo guryihii ka duminaya. Waxaana wax loo dulqaadan karaa? War markaan dhahna aamusoo qarankii waxa weeye yar difaaca oo qaranka taageera dhahnaba, wax la yaab la iska soo baxayo oon lagama difaaci karin oo waxa weye laguma taageeri karinba, waxaa lagu taageeri karin baa maalin walba taagan. Dowladdii iyadii baa musuqi lugaha kula jirta, madaxweynihii isagii baa musuqa lugaha kula jira, ilmihiisibaa lugaha kula jira. Waxa weye qof kale waxba looma ogola. Koox yaroo madaxweynihii waxa weeye familkiisaabaa wax walba waxa weye cagta marinaysa. Madaxweynihiina musuqa lala dagaalamaa laleeyahay. Musuqan waa fahmi weyne, makii ma ku aana garanayninba kuwa isagu basa uu gaar u yaqaana miya? Musuq maxaa loo yaqaanaa? Hooyooyinkaas laleeyahay uu leeyahay hala difaaco, ciyaalka hala difaaco, khawaarijta lala dagaalamo, awayaa lala dagaalamaya? Marka haddiiba hooyooyinkii iyo ciyaalkii intii dowladdu ay gacanta ku haysa iyadii bara kicinayso oo iyadii burburinayso oo iyadii jajabinayso oo iyadiiba waxa weeye dowladdiiba ay musiibo tahay, maxaa lala dagaalamaya? Maxaase la difaacaya? Maxaa la difaacaya? Bal muuqaalkan ila daawada hooyooyinkan geesaha ka wada dilan ee wada dhiigahaya ee wada ilmaynaya, bal waxa ku dhacay, bal idinkuwa makhraati haynii ahaatee ila daawada bal.
Xalay meelal ii dili sideedkay unug ilmoogay kala lifeeri xaraanti shukul ilmoogay hadda oo baawen xalay oo daaka bibi ya meelana nii rafaasidi walaalyaala wal niin qabada Ilaahay dartiis kol niin qabada ah niin.
Gabdhoogay hal wiil yoonayto lama gabdhooda in hoogan igaarkay roori duurka gali gabdhoogayna hadda meelma ku ogyo ini la owadidi ini la dili meelma ku ogyo ini noolyin ini dhimidan ana meelma ku ogyo.
May gumaadna nii haysadee, dhibaatana nii haysadee degmada Haanta Dheer iyo 77 intan dhexaytiya degagna ceel oo baraka alan qodi biyoosha 5 biloodka oomagna islaan oo Habiibo Xasan laleey meelo deganta iyo biyi masiin waraabiyaw guuraana arti wali una guurinayn ari oo umadaasna niinka dubi iyo ilaa hadda la yaabagna una dadma dhibna dadma rafaasin weligaan dhib dadman jeysin ya Soomaali umadana umaxamada ena ya dad waqti tukudawa ena ini 5 biloodnana oomi ya maynii kasabi biyogan sacada niin fuuli eelkii oo barakacaylan qodi ya niin diidi sacada niin fuuli haddana sacadiya niin diidi biyooyi masiinsiyawana arti rafaadkasa meelas nii haysida shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha intiibu taliyaas oo wadanka Soomaaliya roogda una haniin gurmudeen haniin hadaleen una dhulalena malena dhul dowlii degagna dhul danguuda degagna haddii laiska leeyahay hadda inis dadka Soomaaliyeed shacabka masaakiinta aruurta ilmo walan sheego odayaasha walan sheego nadaama lan baxe maayna ini guryaal haska weerar oo lis dila ma banaan walaalayaalo wal niin qawada lama onag mataanay haysada haamili ee xalay meelal ii dili sideedkay unug ilmoogay kala lifeeri xaraanti shukul ilmoogay hadda oo baawen xalay oo daaka bibi ya meelana nii rafaasidi walaalyaala wal niin qawada Ilaahay dartiis kol niin qawada ah niin gurmudoy meelasa degagna ay niin kooyay obsiba ilaa hadda gurigaan mankanagada korna obsadoyna una nafanahayti walaalayaala una haniin dadaala walaalayaalow fidhiga ninka kaxa haniin gurmuda walaalayaalow.
Waa magaagay haawadiina aye Haanta Dheer iyo 77 meelo indhahoyta ana deganya dhul danguu deganya 15 sana deganya gabar maskiin ee iska aye dhar iska dhigadaw iska garaabadaw saddex took iyo meeli idin li insheensidii dhulka guurliilay eelkaas qahooti oo baraka ayaa lanqodi ko oomanya saad insaarnayti 5 bilood biilaan meelika aye muslunga eye lan soomawa eye lan salaadawa eye taaraka salaad ma ihi muslunga eye gaala ma ihi Ya meeli lama tooka sedi tooka iidin la inkisheensadooy tookadii afaraay idee ooka lahayn dhii dad hubaysan dawlad aha mooryaan aha aan walanka ogayn ya meeli anagoo ilmoogay ashin iska karsadaw ya meeli la inku kooy gabdhoogay hal wiil yoonayto lama gabdhooda in hoogan igaarkay roori duurka gali gabdhoogayna hadda meelma ku ogyo ini la owadidi ini la dili meelma ku ogyo ini noolyin ini dhimidan ana meelma ku ogyo. Madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka koow, wasiirka higeenka, wasiirka diinta faafi, intii muslimiin ah, intii hooyoyin ah, dadaa noomoganyo muslimkaasayto hanin gargaaray dowladda sharafta le haddii saldhigka da'awooni walmay siin qobda koronini ari.
Bal waxaas adu hooyooyinkaa fiiri adigu. Bal adigu dadkaas waa dadkii waxooda wax loogu dari lahaa wey, waa dadkii la daryeeli lahaa wey, waa dadkii waxa weeye intii loo naxariisto waxa weeye si ay cadowga iyo dadka ku dhuumanaysa kusoo dhex dhuumanaya ay usoo sheegi lahaa, ciidamada ugu soo sheegi lahaayeen, gacan waxa weeye dabacsan wax lagu siin lahaa weye. Waa dadkii waxa weeye guryahooda laga hagaajin lahaa. Meeshay ku nool yihiin waa booshboosh weye, booshboosh waxa weeye jingad wada duleesho roobka soo daynaysay ku nool yihiin. Intii baa loo qoonsanaya. Maalin walba magaalada Muqdisho waxaa la bara kicinayaa dad masaakiin ah, ninba ninku ka liita dee, qofba qofku ka liito ka tabaryar yahay ayaa la bara kicinaya. See meeshaa ku degi, see amni lagu heli, see barwaaqa lagu gaadhi, see nabadgelyo lagu heli? Haddiiba qofka waxaa weeye daciifkaa ee tabarta yar ee lagu yidhi ee diintu ka hadashee lagu yidhi u kaalmee oo garab istaag lagu yidhi, haddaad maalin walba la bara kicinayo, madaxweynuhu waxa wax loogu dulqaadan kara maaha. Mudane madaxweyne, wuu ku soo gaadhay mar hore kiligan, waad aragtay ilaa saakoo dhan buu ku jiray social mediaha. Mudane madaxweyne, dadkaas garab istaag, oo weliba sida ay social media hadda u soo istaageen iyagoo oynaya, iyagoo faraxsan soo istaaji, iyagoo faraxsan oo kaa mahad celinaya soo istaaji, iyadoo kuwii dambiilayaasha geesaha gabdhaha ilmaha watee umulaha ka dilay, iyadoo waxa weeye ay qoslayaan oo ay cafiyeen oo ay waxooda loo soo celiyey oo xuquuqdooda loo soo celiyey oo kuwii dilay gacanta lagu soo qabtay. Waxa weeye soo istaaji media, soo istaaji oo nimanka ardaaliinta ee dadka uwaarsanaya ee qooleysatada ee waxa weeye Al-Shabaab waxba ka duwaneynaya kaa hoos shaqaynaya ummadda ka qabo, ummadda ka qabo madaxweyne. Nimankaas hadda fiiri gabdhaha hadda masaakiinta iyo hooyooyinka wiilashii la dhashay, hadday waxa weeye gaadhi intay balaayo ka buuxsadaan ururkadan argagixisada ay u hogaamiyaan oo meel gow ka siiyaan oo ummadda ku dhameeyaan, hadhowma waxaa la dhihi nimankaa way khaldanaayeen. Hooyadood, aabbahood, walaashood, ilmahoodii, naagtoodii oo waxa weeye masaakiina oo ay dhuuni u raadinayaan ayaa waxa weeye kuwo ardaaliina oo amniga halaynaya oo sharafta Soomaaliyeed halaynaya oo sumcadda ku ciyaaraya oo dowladnimada ku cayaaraya oo adiga kaa hoos shaqaynaya ayaa waxa weeye sidaa ugu tumanaya dadka, saasay ugu tumanayaan. Mudane madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Kuwa kaa hooseeya anugu uba diri mahaye, waaban ognahay oo waxay ku jiraan baa la ogyahay. Waa musuq maasuqaad ka hadlaysa kuwa ku jira, waa kuwa dadka dhibaataynaya, waa kuwa qaraxa soo hogaaminaya, waa kuwa argagixisada u fudaydinaya, waan ogsoonahay. Mudane madaxweyne, kuwaas waxa weeye yaysan hadlaynin sumcadda qarankeeda. Adigu madaxweyne ka tahay, adig iyo ra-iisul wasaare Xamse, arrintaa waxaa laga qabto, arrintaa wax ka qabta. Muuqaalka sheergareeyo fogeeya, ugu hiliya dadka masaakiinta iyo hooyooyinkaas oo ooynaya. Sheergareeyo, hala fogeeyo, laygtaa lagu dhufto, weliba laygtaa meel dheer gaarsiinaysa. Aragtidiinana halka noogu reeba. Waxaan oo kaleeta ka aamusi mayno, waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa. Dad baa soo qori doona waa been iyo qaranka waxa weeye hajaifeyn iyo waxba soo qori doone. Waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa. Kuwan oo kaleeto waa loo hiilinaya qaranka. Anagu waxa weye mucaarad kuma nihin, laakiin kuwan oo kaleeto iyo waxa weeye nimankaas waxa weeye halaynaya magacii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii halaynaya ee intay waxa weye qoryihi diriis soo xidhaan waxa weye wax halaynaya, waa Shabaab labaad weeye, argagixisan labaad weeye. Kuwa ka aamusi mayno, fartaan ku fiiqaynaa. Muuqaalkaa la fogeeyo, hala sheergare, hala fogeeyo muuqaalka insha Allah.